Nuux Faarax Bile waa aabe ku nool magaalada Burco. Waxa uu gacanta ku hayay una shaqayn jiray korinta 10 carruur oo uu dhalay. Waxaa la soo darsay xanuunka kansarka, kaasoo ka haleelay xubnaha jidhkiisa ugu muhiimsan, gaar ahaan xiniyaha. Dhakhaatiirta dalka gudihiisa ayaa sheegay in xaaladiisa waxba laga qaban karin dalka, islamarkaana uu u baahan yahay dhakhtar dibadeed. Waa aabba danyara oo ku nool xaalad adag. Subax kasta kaliya ayaa looga safeeya cisbitaalka guud ee Burco, taasoo aanu awoodin inuu iska bixiyo gaadhiga subaxdii geeya dhakhtarka. Aabe Nuux oo saaga uu hoygiisa ku booqday ururka khayriga ah ee Caawi Walaalahaga Baahan ayaa ka warramay xaaladda uu ku sugan yahay, isagoona ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan maadaama aan xaaladiisa waxba laga qaban karin dalka gudihiisa.
Nuux Faarax Bile xanuunkuna wuxuu yahay solay sanad iyo 6 bilood wuu yahay. Xamar waa lay geeyey, Itoobiyana waa lay geeyey, waxba lagama qaban karin. Markaa dabeeto iminka awoodayduna de waa taasoo iska mariilkaa jiifadaana waa igu jirtaa. Dee wax awoodana ma hayo, talo kalena ma hayo.
Imse carruur aad u shaqayn jirtay intaan xanuunka gelin?
10.
10 carruur.
Haa. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa caawiman, waxba waa caadi. Waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan, ducaan ka codsanayaa iyo waxtarta intaba, laakiin duca fulka iyo duco.
Ayaan Faarax Ibraahin oo ah guddoomiyaha ururka Caawi Walaalahaga Baahan ee gobolka Togdheer ayaa fariin naxariis leh u dirtay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoona ugu baaqday inay soo caawiyaan aabbahan dhibaataysan.
Bismillaah. Halkan waxaan ugu soo booqanay annagoo ah ururka Caawi Walaalada Dabaahan. Markii horena agoomaha u shaqayn jirnay aabba Nuux Faarax oo xanuunka kasalka la ildaran oo kaga dhacay xiniyaha, 10 ciyaalana u shaqaynayay, xaaladiisuna ay serious tahay. Ummadda islamiinka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay dartii usoo caawiyaan aabbaha dhibaataysan ee Itoobiya wax laga qaban waayey, Xamar wax laga qaban waayey. Siduu u helo caafimaad, Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Siduu caafimaad u helo inaa kasoo usoo caawisaan oo dabada aynugu diro. Ma haysto, maalin subax maalin dhaaf baa loo dhaqaaqliyaa. Iminka dhakhtarka weyn baan kasoo qaadnay, Ilaahay khayr xasanadan siiyo. Aanu kusoo guriga ku keenay. Ma haysto tagsiga, wuxuu ku $5 tagsiga dhakhtarka lagu geynayo ma haysto. Ilaahay baana arka. Waxaan ka codsanayaa inay walaalaha islaamka ahi ay soo caawiyaan, Ilaahay dartii inay kusoo caawiyaan. Waxaan hore u duubnay mobil yar wax kaga duubnay, faa'iidaa kama soo bixin. 300 baa usoo ururay, 300 waxay noqotay intaa tagsiga lagu soo sido. Ilaahay dartii waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay dartii usoo caawiyaan. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartii inay usoo caawiyaan oo garab usoo siiyaan. Cid caawisa ma haysto, ma haysto masaariif, ma haysto ehel kaloo garab haysto siiya oo wax tara. Marka Ilaahay dartii usoo caawiya una soo naxariista. Ilaahay baa Ilaahay ha idin naxariistee.
Wixii aad awooddo ugu soo hagaaji lambarada shaashada ku qoran. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.